Xarunta ka hortagga cudurrada qaaradda Afrika ayaa sheegtay in xadka dalka Uganda uu sii furnaan doono xitaa iyada oo dagaalka ka dhanka ee faafitaanka cudurka Ebola uu sii socdo. Kusimaha agaasimaha xarunta ka hortagga cudurrada ee qaaradda Afrika, Doctor Axmed Ogwell, ayaa sheegay in 39 dhimasho ah ay ka dhaceen deegaanada uu ka dilaacay cudurka Ebola. Doctor Axmed Ogwell ayaa hadalkan ka jeediyey kadib markii uu ka warbixiyey barnaamijka toddobaadlaha ah ee cudurrada ka dilaaca qaaradda Afrika. Bayaan ka soo baxay xarunta ka hortagga cudurrada ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in 14 qof ka soo kabsaday cudurka Ebola oo ay ka mid yihiin shan shaqaale caafimaad ahaa. Doctor Axmed ayaa ku baaqay in la sameeyo wacyigelin ku saabsan baahida loo qabo in la dhimo cunista hilibka duurjoogta ah si loo xakameeyo cudurka Ebola. Cudurka Ebola ayaa ah cudur khatar ah, islamarkaana waayadan dambe qaaradda Afrika si weyn ugu soo faafaya, isagoo laga cabsi qabo sidoo kale in dalkani Kenya uu gudaha u soo galo, iyadoo dhowr maalin ka hor looga shakisnaa in qof laga helay xuduudda kala barta labada dal ee Kenya iyo Tanzaniya, iyadoo looga shakiyey qofka xanuunsan ee cudurkaasi looga shakiyey in uu ka soo gudbay xuduuddaas dalkaasi Tanzaniya.